Doctor Faysal waxa uu ka mid yahay culimada waaweyn ee magaalada Burco. Awalan, kusoo dhawow TV-ga Universal, barnaamijka Bandhiga.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, waan dhawa, jazaakum Allahu khayran.
Waxaanu kusoo booqanay maktabadiisa ama xafiiskiisa si aan uga wareysano barnaamijka Bandhiga, aan ugu wareysano, ummadana ugu gudbiyo cilmigiisa. Su-aalo badan oo bulshadu ay qabaan ayaan soo ururinay oo ku saabsan dhinaca diinta, ay doonayaanna in laga jahli saaro. Waxa ugu horeeya aynu soo qaadanaynaa barnaamijka qaybta ugu horeysa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waan u mahadnaqayaa TV-ga Universal. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Qofku wixii uu aanu aqoonu lahayn ee uu ka jaahil yahay ee diinta, wuxuu u baahan yahay oo Ilaahay ku faral yeelay inuu weydiiyo cidda garanaysa.
Waxa weeyaan axkaamta biyaha lagu dahaaro qaadan karaa waa imise nooc, maxayse kala yihiin?
Su-aashan ah maxay yihiin biyaha lagu dahaaro qaadanayo ee qofkii dahaaradii ka rogaya, qofku uu ku dahaaro qaataa waa laba arrimood: waa biyo iyo gagabaysi ama camuudda iyo boodhka inuu ku gagabaysto. Asalka iyo sida saxda ah ee asalka ahina waa biyaha. Biyahaasi haddaba ama biyaha la isticmaalaa waxay u qaybsamaan saddex nooc. Biyo tahuur la yidhaahdo oo ah biyo laftoodana daahir u ah, iyaguna wax daahirinaya, waana biyaha ku baaqi ah sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Waanay noocyo badan yihiin: biyaha roobka ka mida, biyaha ceelasha ka mida, biyaha baraagaha ka mida, biyaha webiyada ka mida. Kuwaasi waxa weeyaan waana daahir, waxna way daahirinayaan. Kuwa labaad waxa weeye waa biyo loo yaqaano daahir, bimacnaa laftooday daahir u yihiin, laakiin wax kale oo ku darsamay ayaa ka kaxeeyey inay waxa weeyaan daahiriyaan, ayagoo ay wax daahiriyaan. Oo mathalan biyo caadi ah haddii waxa weeyaan lagu daro fimto lagu daro oo midabkii isbedelo, biyahani waa daahir oo qofka hadduu daabto waxba yeeli maayaan, laakiin kuma dahaaro qaadan karo, kumana maydhan karo, kumana weysaysan karo. Biyaha saddexaad waa biyaha loo yaqaano maa munajas, biyo la nijaaseeyey ama nijaaso ay ku dhacday, nijaasadaasoo bedeshay dhadhankoodii iyo urtoodii iyo araggoodii bedeshay. Saddexdaasay waxaway u qaybsamaan. Qaybta keliya markaa lagu dahaaro qaadan karaya, ama maydhasho ha noqoto ama weyse ha noqoto, waa kuwa ugu horeeya. Wallahu aclam.
Shaygeeba xaaraaniga ama weelkee inaan ku dahaaro qaato?
Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye weel kasta asal ahaan wuu kuu bannaan yahay in aad ku dahaaro qaadato, oo looga jeedo inaad biyihii kusoo shubato, biyihii aad ku maydhanaysay ama ku weyse qaadanaysay inaad kusoo shubato. Weel kastaa wuu kuu bannaan yahay, waxaan ka ahayn laba nooc. Nooca koowaad waxa weeye weel nijaas leh, kuma soo shuban kartid biyo oo dee biyihii bay nijaasaynayaan. Ka labaadna waa inaanu dahab iyo fida ahayn.
Waxaynu ognahay horta in cadaygu uu yahay nadaafad ahaan shay aad u wanaagsan, Nabigu alai salatu salaam uu sheegay, bulshada Soomaaliduna inta badan ay ogyihiin faa'iidooyinka uu leeyahay. Hase yeeshee dad badani waxaa laga yaabaa inaanay nadaafad ahaanta ay u isticmaalaan mooyaane inaanay ku salaynin sharci ahaan. Xukunka cadaygu muxuu yahay sharci ahaan?
Xukunka cadaygu waa sunne, weliba waa sunne la adkeeyey. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisawaaki cinda kulli salaa." Haddaanan ka baqaynaan ummadayda inay ku dhib mutaan salaad walba ama weyse walba agteeda, waxaan waajibin lahaa inay cadaydaan. Marka sida culammada muslimiintu ay ku tageen, naskaana laga qaadan karo, laga qaadanayo, waxa weeye cadaygu waa sunne, waana sunno adag. Weliba wuxuu sii adkaanayaa waqtiyada hurdada laga tooso, waqtiyada salaada laysu taagayo, waqtiyada qofku in badan intuu aamusnaa afkiisii laga yaabo inuu isbedelo. Waqtiyadaas waxa weeye sunanimadiisu aad iyo aad bay usii adkaanaysaa. Wallahu aclam.
Sheekh Doctor Faysal, in badan bulshadu in badan ay jahli kaga sugan tahay arkaanta ama tiirarka weysada. Waa imse tiirarka weysadu?
Ugu horeyn waa waxaan la-aantii waxaasi suuroobaynin. Wuxuu ka kooban yahay in horta la maydho wejiga, gacmaha la maydho waa laba, madaxa la masaxo waa saddex, lugaha la maydho waa afar. Afartaa rukni asaas bay u yihiin weysada. Way jiraan markaa rukniyo kale oo culammada qaarkood inay rukni yahay inaanu ahayn ay waxa weeyaan isweydiiyaan, laakiin afarta asaaska u ah, Ilaahayna kitaabkiisa uu ku sheegay, waa in waxa weeye wejiga la maydho, gacmahana la maydho, madaxana la masaxo, lugahana la maydho. Asaaska waa intaa, wallahu aclam.
Soo koobaya, maxaa jabiya weysada?
Weysada waxaa jabiya wax kasta oo qofka ku waajibiya inuu maydho.
Oo sida waxa weeyaan inuu janaabo ku dhaco ama uu reerkiisa u tago. Waxaa kaloo jabiya wax kasta oo kasoo baxa xubinta taranka ama xagga dambe ee duburta. Waxaa kaloo jabiya qofku inuu seexdo. Waxaa kaloo jabiya hilibka geela oo la cuno. Waxaa kaloo jabiya dumarka iyo ragga qabin ama maxramka isu ahayn in jidhkoodu ay istaabtaan iyadoo weliba shahwa ay ku jirto. Waxyaabahaas ayaa jabiya. Waxaa kaloo culamada qaarkood ku daraan qofkii inuu gaaloobo oo waxaweye diintii ka baxo isagoo weyse qaba. Haddii uu gaaloobo islamarkaana uu dib usoo islaamo, weysadiisi way buraysaa, waa inuu dib u weysaystaa. Qadaayadkaas ama arrimahaas ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha weysada jabiya.
In gabadha ilmaha yar haysato kale iyadoo weyse qabta ilmaha yar ay u istijayso, markaa weysadii ma ka jabaysaa?
Way ka jabaysaa weysadu haddii ay xubintii taranka ay taabato, waxa weye weysadii way ka jabaysaa. Wallahu tacaala aclam.
Sheekh Doctor Faysal, qofku haddii uu hal weyso uu dhowr salaadood ku tukado iyo in uu salaad walba weysadeeda gaar weysaysto, iyoma fadli badan?
Waxaan shaki ku jirin in ay u fadli badan tahay inuu salaad walba u weysaysto, laakiin de haddii ay dhacdo saddex salaadood ama laba salaadood oo isugu bixiyo weyse ahaan, dee weysadii way u jiraysaa, waxna ka dhibi mayso. Laakiin mar kasta oo dee weysada ajar baa ku lamaan, marka mar kasta oo weysadu ay badato iyadaa ka fadli badan. Wallahu aclam.
Waxaa dhacda in qofku suuliga iskaga soo maydho, kadibna markuu soo qubaysto uu kuba soo weysaystaba. Waxaa dadka qaar shaki ka qabaan in weysadaa suuliga lagu soo weysaysanayaa ay dhib keeni karto. Hadduu suuligaasi uu yahay mid nadiifa, ma lagu weysaysan karaa?
Nacam, way bannaan tahay suuliga dhexdiisa qofku inuu ku weysaysto haddii uu aaminka yahay najaasa, uu aaminka yahay. Oo sida suuliyada imka la yaqaano ee marmarku ay yaalaan ee badanaaba iska nadiiftaa, waxa weye waa lagu weysaysan karaa, wax dhibaato male.
Doctor Faysal, waxaanu kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan TV-ga Universal. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, barnaamijka Bandhiga, Burco.